Walaa weligaa ha aaminin ciddaas, weligaa ha aaminin, weligaa ha aaminin walaa. Waqooyi hu. Aniga Firdhiya crush ku ah ayeeyo Firdhiya, maasha Allah, tabaaraka Allah, he's a great guy wallahi, quiet, iska aamusan, ya waxqabad badan, cidna dulminin. Ya Waqooyi Bari Ilaahay ishaha ka qabta. Noo soo duceeya, noo soo duceeya. Soomaalida kale oo reer Waqooyi Bari ahayno oo argagixisooyinkana ahayno, walaalayaal, weligiin ma aragteen wax ka cadow badan reer Waqooyi Bari? Ciday duulaan ku yihiin ma aragteen reer Waqooyi Bari? Ciday dhibaateynayeen ma aragteen reer Waqooyi Bari? Dadka ceebahooda iyagoo raaraadinaya reer Waqooyi Bari ma aragteen? Meesi kuma nihin walaa. Hargeysa waxa ka dhacay mana aragteen? Never. Ha, waxaana lagu haystaa annaga oo daalimiinna looga dhigaayana waa gurigeenna, gurigeennana lagu haystaa. Ninka Isaaqa dhuluu raadinaya, ninka Majarteen wuxuu leeyahay qaata. Hadda waxaa xasuustaa naagta la dhahayo Faa'isa Calas, Faa'isa Ruley may kusoo gashaa islaanta waalan Hodan Calas. Naagta Isaaqa la dhaho Habar Awale usoo gashay oo reer Xamarka ah, waa Habar Awal laakiin meelahaas kusoo kortay sideedoo kale maaragta Dhulbahantaha meelahaas koonfurta kusoo koray camal ah. Hooyadeedaa marka Murursada ah. Markaase intay usoo gashay waxay leedahay markay Fahiimo Fidna Yuusuf Quuje Hargeysa ka degtay baa waa iswareysanayaan. Markaase waxay leedahay, haa, ma ujeedaa Dhulbahantii waa idin soo cadaadinay, waa idin soo dharbaaxnay, waa kuwaasaa qasab baa idinkugu soo celinay. Ya waa iswareysanayaan. Markaase leedahay, haa, waa runta. Shala haddana arkay isla iyadii midda Habar Awal ma aqaana aragteen, queen something ay kusoo gashaa. Hadda weligeed Hargeysa bay arag, weligeed muxuu ahaa meel Isaaq degaan ma aragta, ma arag. Koonfurtaasay ku dhalatay, waa Mursadana way dhaleen. Dadeenna dadkeedeena waxay ku taageeraysaa dulmi iyo guri ayna lahayn. Annaga reer Somaliland Hargeysihii Burcay Berberay degaan, 25% iyo waqooyi dhanka degaan. Waa inaa saa u barad u fahantaan. Haa, marka islaantii Hodan Calasoo waxaa arkaya marba qolka Isaaqa, qolka Isaaqa intay tagtay wiilka Mawlid lanaaba aragtay maalintii ay xanaaqsanaayeen ee fahimada qaar badanaa ka xanaaqsanaa. Markaasaa qolkaasa isku tuurtay, haa, reer Somalilandow, reer Somalilandow, Sool Bari naana. Mid wiil Isaaqa oo xanaaqsan ilaa hadda Isaaq iyagaa oo Habar Jecla ah oo in lagu guuray maaragtay ka xanaaqsan, Habar Jeclada in lagu guuray ka xanaaqsan yihiin, ma garatay? Baa meesha uga soo booday, naga tag buu ku yiri, inkaar qabtaye Dhulbaantaad ku waalataye Isaaqiyaa xataa dhirba. Maya, adiga mucaarad ba naa. Annaga wuxuu yidhi Somaliland wax la dhaha ma jirto, Somaliland waa Isaaq. Maya, aniga dadkaas Somaliland baa la hadlay. Naa bax buu yidhi, annagaa naga dhex kalluumaysanayna, walaalkaabaad dhibaataynaysaa ee dhabarka ka tooganaysaa. Markaas annaga ma annagaa naf ku hayna? Naa bax, wallaahi billaah. Aa marka yaa waay qofka aaminaya nin kii la dhashay saa u dhibaataynaya? Yaa waay qofka ku aaminaya? Yaa waay qofka ku taraskaraynaya? Wallaahi bilow iska soo tuuray. Marka insha Allah berita waxaa soo baxaya waraysi ma idiin sheegay, Fidna Yuusuf Quuje iyo Gaylan Media ayaa waraysanaya. Waraysigaas dhowr beri ka horaa la duubay, laakiinse waxaa lagu soo aadinayaa maalinta farxadda. Waa idiinsii sheegaya. Marka waxaa kasoo dhex muuqanaa isku dir aad u tiro badan, qabiilada ina laysku diro. Reer Ceergaabaa meesha lasoo gelinayaa, odayaal horgala reer Ceergaabaa meesha imaanaya, waxbaa la isku soo maaragtay. Miidiyahana waxaa isla markiiba arki doontaan horgaladii iyo Hindidii yaa already hadda waa lasii bilaabay. Marka insha Allah ka digtoonaada, haa, attention ha siininina. Ha, hadda waxaa arkaya qol mid ku soo maray dhahayo Naalaye Axmedow Ceergaabo. Markaas waxaa ugu qoray wax Naalaye Axmed la dhahaa ma jiraa. Naalaye Axmed waa reer Waqooyi Bari, waa jafo yar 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 oo Dhulbaantaha ka tirsan, waana reer Waqooyi Bari oo reedhi hordhici waa aragtaana u malaynaa. Hordhici oo reedhi waa loo soo dhiibay, ma garata? Haa, Sayid Cali mid la dhahaa loo soo dhiibay oo reedi saaka dhan Naalaye Axmedow, Naalaye Axmedow, reer Ceergaabow naale oo reedi waa hordhici, ma garata? Maxaa Naalaye Axmed la dhahaa? Waqooyi Bari already maamulaa samaysanay. Maxay tahay qabiilka laga hadlay? Haa.
Marka iska already hordhici waa aragtaana umalaynaya, insha Allah. Iska ilaaliya wiilal yaryar oo maaragtay ya sheekadii ilaa idinku dhaari Waqooyi Bari baaba dhahay Ceergaaba biyo uma kabanayno, ma fahanti? Laakiinse waxaa looga baxay dagaalna, marka dagaalba lagama qaadinba, inaan dowlad soo dhisano, inaan isa soo diyaarino, inaan isa soo giijino. Yaa mid waxaa arkaya Habar Jeclo shalay dhahaaye dee inalmoren reer Waqooyi Bariyo markii lasoo saaray hubkii ay baqeen, dee ma waxaana hubaad haysateen oo dee maxaa Ceergaaba idinka Ceergaabo danaheenaan bannaanka uga joognaa? Yaa balaayana ma qabno, guryaheenni kale aanu joognaa, ma fahanti? Haa, marka dagaalku waa strategic, waa maaragtay Ceergaabo waa meel aad u fog, cusbitaallo, jidad, maxaan ku leeyahay, aqoonsiga inaa heshid, dhaqaale, ma fahanti? Iska gal ma aha. Marka insha Allah very soon waxaa arki doontaan, yaa soon ha saa aniga maamulkayga iyo ciidankayga sharafta badan leh iyo dadkayga iyo ugu kalsoonahay. Halkaana waxay igu soo qorqori jireen waagii Gooja Cadda lagu jiray, "Gooja Cadda goormaad galaysaa, Gooja Cadda?" Markaas waxaan ku eray, "Is a matter of time." Waa arki doontaan anoo dhex fadhiya Gooja Cad ee Laascaanood. Markii waa kaasa laga saaray, Laascaanoodaa dhex istaagay. Marka next waxa waaye Ceergaabo, anoo qasrigii gurigii aabbahay saa u dhex fadhiya, yaa gurigii 13-ka qol ahaa saa u dhex fadhiya, calankaygana halkaa ii babanaayo, waa arki doontaan. Waana markii ugu horreysay, for the first time, weligay Ceergaabo ba arkin sida Laascaanood oo kale. 2023-ga iigu horreysay, ma garata, anoo dhex mushaaxaya Ceergaabo iyo Dib Qarax iyo meesha hooyo aabbahay ku dhashay, Foqofiliye iyo insha Allah Ardaa iyo yaa tuulooyinkii yaryaraay maaragta aan weligay maqli jiray, insha Allah, oo dee aan insha Allah, insha Allah, insha Allah oo weligay arkin, anoo dhex taagana idin tusaya. Absolutely. Ha, marka Sayid Caliya walaalow, don't waste your time here, ma garata? Jufo jufo inaad jufooyinka isku dirtid iyo inaad reer hebel iyo miidiyaha dhanba intaasaad u fadhidaa. Subxaan Allah, Ilaahayow, maaragtay ya laa ilaaha ila Allah. Waxaa Googleka ka soo saarteen oo maaragtay sawirka Googleka, laa ilaaha ila Allah, ninkaadinayo Google ka soo saareen. Wiilka Dhulbaanta markuu dhimanayo gadaal xataa kagama dhacda xabadda walaa uu kaadinayo. Qof kalea ku qaldaysaan oo maleena maybe maseer laan waayo waxaa sawirkaa ka soo qaateen Googleka. Laa ilaaha ila Allah. Cadowgeena iyo cadowga Soomaaliya, annaga cadowga reer Waqooyi Bari waa cadowga Soomaaliya. Qof kastoo jiritaanka Soomaaliya nacab, reer Waqooyi Bari waa nacab yahay. Waa inaad saa u ogaataan. Soomaaliya maanta leyr qabow baa soo martay markay reer Waqooyi Bari yaa argagixisadii asana meesha ka saareen. Absolutely, ay Soomaaliya maaragtay miiska Soomaaliya dhex fariisteen. Soomaaliya qurux maanta waa yaabaysaa. Ciidanka badda la dhisaayo waa aragteen, ciidanka xataa quwadda leh ee dhallinyarada Soomaaliyeed waa arkaysaan. Xataa kuwii Sensebaarkii meesha noo fafadhiyey mar dhow waa la saarayaa. Markaasaa kuwaan xanaaqeen, see loo saarayaa, see lama saari karo. Waa la saarayaa, we don't need them. Haa, wiilasha Soomaaliyeed way ku filan yihiin dhulkooda inay difaacdaan. Soo kuma filidin? Waa ku filantiin inaad dhulkiina difaacataan. Shukriya, calankan Sierra Leone xataa talent ah calan ku samaysatid ma lihid. Saddexda calankan Sierra Leone ah kasoo dhacday, saddexda oday ilmaadeerka iska leeyihiin meesheeda walaal argagixisaa looga yaqaanaa. Calanka argagixisada meesha waa ka mamnuuc. Absolutely, talent xataa calan ku samaysatid ma lihidin. Sierra Leone kasoo xadeen. Waqooyi Bari guulaysta, idinkaa Soomaaliya ka mas-uul ah. Ma majaajuusiinta waa laga ilaalinayaa Soomaaliya, dadka wadaniyiinta ah yaa haddana soo far dal xoreeya. Ninkaas Xasan Sheekh ha loo daayo. Gaariga ninkii wadi jire hadda ninkaas hadda ha loo daayo. Yaa igu raacsan? Ma markii hore, laakiin hadda yaa arana markii hore, laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheennaa sharafta leh, wallaahi waxaa ka go'an inuu legacy ka tago, ya inuu waddankan ya meel fiican uga tago. Garab istaaga, war garab istaaga dhallinyaradaa sheegaya.
Yaa dhalinyaro, madaxweynahaas garab istaaga, wallahi hareeraha ka istaaga, waddankiina difaacda. Cadowga ugu horreysa aad leedahay waa in adeerkaa oo shisheeya ku shaqaysanayo. Waa inaad saa u ogaataa. Calaykum salaam raxmatullahi barakaatu. Awow, haa, wallahi Waqooyi Bari magacii Soomaalinimo, haa, wallahi magacii Soomaalinimaa soo noqday. Da labada midnimada ee Soomaaliyeed ka dhiman weyday waa reer Muqdisho iyo reer Waqooyi Bari. Haa, labada meel ee Soomaali ka dhiman weyday, iyagana halkan qarax. Haa, Maraykankii imaaday, diyaarado usoo rakibtay. Waxaa loo soo kaxaystay jabhadihii, waxay usoo kaxaysteen muxuu ahaa, Etoobiya, boqolaal kun oo ciidan ah, dadkii mujtamaca ahaa. Markaasaa maanta lagu faanayaa mayga, waxaa lagu qaadanayaa intaan ku imaadaan ku xasuuqay ama naag maseerlaana ku qaadanaysaa. Dad Soomaaliyeedoo walaaladayaan dilay, ma wax lagu faanaa? Waddankaa ajaanib shisheeye soo geliy, ma wax lagu faa? Dowladnimadaan keennay, dowladnimada maxaa dowladnimo keen? Dadaaba xasuuqday. Markaasaa waxaan ku leeyahay madaxtooyadii calankii laga dhex taagay. Ma fahanteen? Marka Soomaalida waxaa loo baahan yahay inaad soo dhawaysataan dadka wadaniyiinta ah. Dadka wadaniyiinta soo dhawaysta. Waa ina waana kala barateen dadka shisheeye kalkaalka ah, jaajuusiinta ah, Imaaraadka ku faanaya. Naclatullaa caleeg yaa Hawiye, naclatullaa yaa Soomaali, anigoo Imaaraad baa walaalkay ninkii dhahay half a million uu qaatay. Marna inuu Waqooyi Bari goonigoosadka usoo raaco dhalinyarada, waxa dhibaatada uu noo geystay ma malayn kartid. Ninkaa xunay Sarqaan Geestiir deegaanadeena inta dhibaato uu ka geystay, you cannot imagine. Ha, you cannot imagine inta wax uu mala waxeeyey ma malayn karti. Isagii sirdoonka Isaaqa iyo horgalladii sheekadii ari caddeeye, xataa gabdhihii la kufsanaya, waxaan ama amraday ahaayeen. Ha, marka isagoo waxba qabsan karin ee dhashii argagixisada ahaa ee waxaan ku leeyahay qabiil mooyaan wax kale aqoonin. Soomaaliya Muqdisho waa dadkii intuu tegay isagoo yar maaragtay jabhadda kaxaysatay, jirkiisoo dhan waa wada shaandho, madax xataa haafaa maqan, cilmi ma leh, wax kale ma leh, reer hebelow, reer hebel iyo reer hebel, wax kale ma yaqaan. Haa, Ar caddeeye waa ogeydeen. Daahir Caliso waa loo baasay, Fahimo Qooja gruubkii Sarqaan Geesdiir waa wixiyaa la fuliyey. Hargeyso ninaa la soo diray, waxaa la yidhi caaqilkan qaaraji, caaqil iyo gabar uurle iyo nin kale oo iska musaafir ah, halkan kale hala galo. Waxaanayt mu'aamarad Daahir Caliso waxaa la miidiya, waxaa ka tirahdaa tollaa ayayaa, waa wax isku xiran waay. Daahir Calasow iyo Fiimo Quji waa best friends, waa isku xiran yihiin, iyo sirdoonka Maxamed Bakeyle iyo haa, waxaan ayaa ka dambeeyeen in reer Waqooyi Bari maaragta la isku diro, la isku kiciyo. Haa, reer Warsame iyo Fiqishini oo wiil iyo waaba walaalaba, ma garata, weligoodba saasay walaalo u ahaayeen, maba la kala yaqaanaba. Marka wixii ka dambeeyey meesha in laisku shuf la isku dhaho, miidiya dhan hal mar uu kacay, waa arkayseen. Baayey waa wareey waa wiiwa Fahimol ama bixinayaaba ku xigtayba. Intee laga ambixiyey? Muxuu ahaa, Puntland, Tayra iyo Maxamed Bakeyle iyo markaan waxaan la yaabaa Dhulbahantaha Maxamed Bakeyle ku xiran oo weliba hadalku soo qoro sida xadiiska u qaadanayo. Dadka sirdoonka ah ee cidahan soo tababareen, labadan reeroodba cidahaasaa soo tababaray, dadka isku ekeysiiyaan, fareenkaaga iskala kaa dhigayaan. Marka ninkaasay ti ma nin cadowgiina aha mise waa fareenkiisa? Marka hadalkiisa sida xadiiska usoo qaadanaysaa, unfollow dhaha. Haa, miidiyaha aad maaragtay hadda waxbaa soo fahmaysaan, waa fiicantihiin. Miidiyaha walaal, dagaalka social mediaha reer Waqooyi Bari aada ugu liidatiin. Ah, Burcaawi maskiin, dhulkaagii ka waran Burcaawiyo? You feel sorry for me, I feel sorry for you walaal. Deegaankaagii aaw askarta kuwa ugu ayaa ka dara waa reer Burco, waa askar, gurigooda wax ma yaalaan.
Waxaan ku leeyahay, dowladdii Siyaad Bare markay joogtay, wallaahi alcadiim, doolarka iyo diinaarkii saa u kala waceyn jireen. Maantana biyo ma haystaan, waa lagu guuray. Nimankaanayta waxaa waa ninka xataa Habar Jeclo oo waa la qaadaya, Hargeysaa la geenaya. Jaahilnimada, aqoon la'aanta, airport ma leh, wax ma leh, horumar ma leh. Nimanka Habar Awalaa ku shaqaysta. Marka waa iska masaakiin. I feel sorry for them. Waa kuwa ugu jaahilsan waaye. Dagaalkiina waxa ku dhammaaday xaabada laga dhigtayna waa iyaga. Hadda mataqaanaa, hadda meesha ku maqayin mataqaanaa, xaabadii meeshaan ka hartay, haraagii ka haray Gooja Cadde, waxay joogaan meel la dhaho Garissa. Waxay ku duuleen, ma joogi karaan ilaa ay dhiig maaragta. Waa iska addoomo askara lagu shaqaysta, magarat, Habar Awal iyo dadkaas isaga shaqaysta. Waxaa loo raray, muxuu ahaa isha, Ciise. Ciise hadda xasuuq ku wadaan, ma ogtiin? Do you know in Ciise hadda xasuuq ku socdo oo jabhaddan, muxuu Habar Jecle, masaakiinta ee askarta ah, dhulkooda fiir suu egyahay, dhulkooda eeg suu egyahay. Habar Awashana deegaamadooda fiiri, laami ma leh. Kuwaan kamaradda markay soo istaagaan naxdin waxaa is leedahay kaamka qaxootiga. Qaxootiyada xataa sas ma ah. Gaajada, dayaca, ilkaha jajaban, reer miyinimada. Hargeysa markay tagaan waa lagu qosqosla. Ayaa arkin in Habar Jeclo bas intuu koray kuwa Habar Awala ay ku shactiraysanayaan, ku qosqoslaya. Reer baadiye waa. Haa, waa orod naga tag baa lagu yiri, meesha dagaal lagama sheekay, orod naga tag. Haa, orodna dhaafraya, orod aad Qorulugud aad baa lagu yiri. Waa la yasaa, wallahi alcadiim, aadaa loo waa askar, waa lagu guuraa. Dagaalkana waxa ku dhammaaday, ku baaba'ay waa iyaga. Haddana Ciisay xasuuqooyaa. Waa iska masaakiin, maaragta, walaa lagu shaqaysto ya. Marka Habar Jecle markaa meelaha ku aragtaan, I feel sorry for them. Gurigooda horumar male, waxbarasho male, cilmi male, waxa horumar male, airport male. Ya reer Waqooyi Bariyay ku noolaayeen. Haa, masaakiin waaye. Waxaa loogu sheekeeyey waxaa tihiin derbi saaqa, dhimashada inay dhintaan, ciyaalkooda dhintaan. Ya haa, maya, maya, waa run weeyaan. Marka insha Allah reer Waqooyi Baryow, maanta waa farxad, farxad, farxad. I'm so happy for you guys, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay dhulkeenna iyo dadkeennaba ha noo barakeeyo. Habar Awasha ma dagaalamaan, kuwaan askartaana ku shaqaystaan. Habar Awasha waa cidda lacagta waaye, maskaxda. Weligaa arag gabdhahooda xataa Habar Awasha fiiri, gabdhaha Isaaqa Habar Awasha fiiri, Habar Jecladana fiiri, isku style xataa maaha. Haa, iskuma eka xataa. Gabadha Habar Awal dahab iyo diamond iyo luul baa saa uga taxaysan. Tanna waxa waaye meel boor badan. Kamarada markay qabato, wallahi waa ka naxa. Haa, intay wax baran lahaayeen, wax qabsan lahaayeen, wax dhisan lahaayeen, ya xaabaa laga dhigtaa. Xaabo waa looma ooyaan, dabkaa la isaga shidaa. Haa, iyaga waxa waaye waa looma ooyaan, ma garata? May waxaa tihiin lela sheegayaa in laydinka caqli badan yahayo, ya in maaragta laydinka caqli badan yahay la sheegaya, ma fahanti? Oo xaaba laydinka dhigto, dariskiin aa ku waalateen. Gabar Isaaq Habar Jeclaa shalay markii la dhahay nimanka waa wareey, waana la qiyaamayey. Ani waxaaba iigu damba dadka u doodaya nin 9 bilood dad xasuuqaya ku dhahaya la soo daaya. See loo soo daynaya? There is no way. Ingiriis anagu wax naga qaadi waay, soo Ingiriis dhul kugu siin karaa? Xaduudka yoocada kulaha yaa ku siiyey yoocada? Dalku waa Soomaaliya weeye. If you don't like it, move out. You need to move out. Ha, Hargeysa waa Soomaaliya, Burco waa Soomaaliya. Ma jeclid miyaa Soomaaliya iyo Soomaaliya? Move out. Laakiin dhul aadan lahayn iyo victim card inaa xoqotid, waana la xasuuqayay, waana la necab yahayay. Wa reer Waqooyi Bariyo waxaa idinkula talinayaa, wiil waxaa jira hadda tahriibay oo ciidankana ku jiri jiray, wariyana ahaa, Cabdifataax la dhaho, oo haddeerto la sumeeyey, Isaaqii sumeeyeen, isaga iyo saddex wiiloo kaloo Dhulbahanta ah. Saa mula socotaan? Wiilka la sumeeyey ma la socotaan ee Isaaqa sumeeyeen? Kulligiin target aa tihiin, kulligiin target aa tihiin. Isilaaliya qurbaha, guryaha la deginina, rag iyo dumarba saaxiib waxaa la tihiin, block hadda iska saara. Kulligiin target aa tihiin, one by one aan idiin mirmiraysanaya. Coda aniga haya hadda markii Gooja Cadda laga baxay, naaga Jarmalka joogeen ay ku hadlaayeen, ay dhahayeen, "One by one baan u dilaynaa, one by one." Codkii weli waa haya. Naagta Jarmalkay deganta, nacaybka aan u qabay, waxay tiri, "Jarmalka markaan ku arko gaariga inaan jiirsiyaan rabaa," ay tiri, "laakiin Jarmalkaan joogaa." Laakiin iyagoo dhoohdhoohan oo iska socda bay Burco iyo Hargeysa soo geli doonaane, one by one-na waa u dilaynaa. Codkii waa hayaa. Isaaq walaal wax ma ilaawaan, iyagoo daalimiina adig ku dhibaateeya, iyaga victimka iska dhigaa. Marka waa inaa ka carartaan, target aa u wada tihiin, weliba wiilasha jabaahiirta one by one listiga ugu qoran tihiin. Wiilkaas Libiya lagu sumeeyey, Libiya lagu sumeeyey. Libiya Laascaanood uu ka tegey daga Ramadaantii dhoweyd, wuxuu soo post gareeyey naag Isaaqa buu soo post gareeyey, wejiguu ka waxeeyey. Wuxuu yidhi, "Duriyadda iyo annaga dumarka dagaal dumar nagama dhexeeyo." Haa, naagtaas miyaa shirqooshay? Markaasaa waxaa u qoray, ma waxaad bilowday already xayeysiin baa bilowday, ma fahanteen? Wiilkaas markuu Syria, muxuu ahaa, Libiya u tahriibay iyo markuu naagtaas guursaday waxba iskuma jirin, waa isku dhawaayeen. Iyadaa tiri Libiya aad, hadday rabto niman usoo dirtay Isaaqoo sumeeya. Haa, shirkii Qaaxo waa inaa xasuusataan. Shirkii Qaaxo, dumarka Dhulbahante aan guursanno, waxaanayta guurkooda walaalayaal, naagahan habeenii maalin ku daba wadaan dagaalkoo socda, Dhulbahantoo 500oo naagooda idiin keenaynaa, waa siyaasad. Waa u shaqaysay, horey ugu shaqaysay. Naagahan ay ku daba wadaan habeen iyo maalin waa dhaqamadii Yuhuudda ay kasoo qaateen waaye. Dhul bay ku heleen, waa inaa ogaataa. Adigana waa ku baaba'day. Weligaa dhul ma ku hesha? Liiskiina dhul ma ku hesheen? Never. Iyagana waa kugu baabi'iyeen. Shirki Qaaxaag waxaa ku jiray aan guursano dumarkooda. Mar labaad 2024kii haddana waxay kusoo qoreen dumarkooda aan guursano, weliba qurba joogta dumarka ah. Marka guurkooda iska ilaaliya. Dadkan maaragtay 112-ka dhaqanka Yuhuudda le, iska ilaaliya guurkooda insha Allah. Saaxiib haddaa la tahayna delete iyo block iskaga dar. Haa, ninkaanayti hamigiisa waxaa waa inuu adigu ku baabi'iyo, dhulkaagana qaato totally. Waa inaa saa ogaataa. Haa, wiilka Dhulbahanta ah waxaa dila naag Dhulbahanta wiilay dhashay oo idoor ah, period. Haa, marka ka fogaada haddaa saaxiib la tihiin. Hadda maanta waxay sumeeyeen saddex wiil ayay Libiya ku sumeeyeen oo wiilashii jabaahiirta ahaa ayay ku sumeeyeen. Haa, ay ku sumeeyeen. Marka naagahan ay la ordaayaan wada heerinka ah, ay sanka kaa gelgelinayaan, maaragtay, ka carara. Haa, innaa lilaahi wa innaa ilaihi, ka carara insha Allah. Saddex wiilay sumeeyeen, saddex wiil. Wiilkan maaqa ina aragteen, hadda dhakhtaruu ku jiraa.